Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay inuu iscasulo madaxweynaha talada Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee xilka ka degay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaanyan maxkamad la hor keeno, isagoo ku eedeynaya heshiisyada ay la galeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay ahaayeen kuwo khiyaamo qaran ahaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Booraamaha dimaha qodin, haddaad dheerayso, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane." Waxay xilligii ololaha doorashada madaxtooyada Kulmiye aad ugu ololeeyeen Waddani waa Soomaali weyn. Hase yeeshee waxaa maanta kashifantay Soomaali weyntii niqaabnayd ee ku dhex jirtay Somaliland oo noqotay Kulmiye. Qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960-kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Faylkii dowladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi markii uu xilka ku wareejinayey. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu haystay fursad markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo bandhigo khiyaamada qaran ee madaxweynihii ka horreeyey sameeyey. Midna ma samayn. Wuxuu yidhi: "Heshiisyadii dowladdii hore gashay waan fulinayaa," kuwaas oo ay maanta caddaatay inay noqdeen heshiisyo ka dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Madaxweyne Muuse wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran. Waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo: inuu iscasilo, dadkana saamaxaad weydiisto, kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub. Waxaa kaloo u bannaan, hadduu taa yeeli waayo, in lagu qaado khiyaamo qaran oo lagu sameeyo maamuuska xayuubin.
Gudoomiye Ciro waxaa kale oo ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay albaabada u xidhay xorriyatil qowlkii. Waa siduu hadalka u dhigaya. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kulmiye wuxuu iridaha u xidhay xuquuqal insaankii iyo xorriyatal qowlkii. Jeelashu waa buuxaan, way ceeriyoonsan yihiin. Mid hadlay, mid Facebooka wax ku qoray, mid Twitterka wax ku qoray, mid wargeys wax ku qoray, mid riyooday iyo mid aan weli loo sheegin wixii lagu maagaba, intuba jeelkay liinta ka cabbayaan maanta. Waxaa muuqda saansaan caburin iyo digtaatoriyad. Aadan Carab, Allaha u naxariistee, abwaan reer Somaliland oo ka digayey digtaatoriyadii soo socotay 1969-kii markii dowladdii militarigu qabsatay Soomaaliya, isagoo u yaqaanay dowladdii ka horraysayna Cawaro, wuxuu tix ku yidhi: "Cawaro waa la faallaynayay iyo camalladeedii, tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq."
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.